Ramadaan kariim. Bahdiina saxaafadda iyo dhammaan ummadda ina daawanaysa, marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadaas kabacdi, Ilaahay baa mahadleh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Maanta waxaynu joognaa maalin barakaysan oo ah walfajri walayaalil cashri. Waxa weeye 10kii cisho ugu dambeeyey ee ugu barakada badnaa adduunyada guudkeeda ayaa bil ku jira ugu khayrka badnaa ee xoreynta. Waxaan isugu yeedha dhammaan bahdiina saxaafadda arrin maanta soo arrintii ku saabsanayd xadhiggii Ubax Cabdiraxmaan oo muwaadinad ah oo beryahanba ku xabsiyaysan yacnihii Somaliland, hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay caawa jeelka xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley. Arrinteedii run ahaantii, anagoo odayaalaha iyo sharciyaqaanadii, halkan waxaa garabkayga jooga Fadal, garyaqaan Fadal baa jooga oo garyaqaanada ugu waaweyn Somaliland ka mid ah, oo ah qareenkii, iyadoo qareeno badan ay leedahay, haddana qareenkii ugu weynaa ee Ubax Cabdiraxmaan baa halkan garabkayga jooga. Run ahaantii, gefkii ku dhacay iyo xadhigga xaqdarrada ah waxay soo gashay arrintu maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa la dhegaystay, waa loo fadhiistay. Waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob baa lagu soo eedeeyey. Labadii qodob ee ay xeerlaalintu ku soo eedeysay, labadii qodobba waa lagu xukumay Ubax. Labadii qodobba waa lagu xukumay. Xeerlaalintiina rafcaanka bay qaadan. Yacnihii dhinaca kale ee qareenkuna kamu qaadan racfaan. Si sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucdii dalka ayaaba arrintaasi ku dhammaatay. Intaa waa ka wada warhaynaa. Waayahay, xadhiggii way iibsatay yani Ubax Cabdiraxmaan muwaadinaddu, ganaaxiina waa bixisay, waa la shubay. Garsoor isla garsoorihii iyo maxkamaddii xukunka ka dhacayna waxay sameeyeen isla markiiba codsigii qareenka inoo faahfaahin doone, waa tii sidii lagu sii daayey ee ooda laga qaaday. Kabacdi xeerlaalintu waa ku qanacday arrinkaasi, sida wuxuu dhacay dee Somaliland waa ka dharagsantahay. Kabacdi maxaa dhacay? Xukuumaddii marka horeba haysatay muwaadinadan Ubax Cabdiraxmaan ayaa waxay ku saseen markii hawshii dhammaatay, waxay noqdeen dhidar oon kodkiciyey bay noqdeen. Kabacdi halkii xorriyaddeeda looga soo celin lahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan haddana looga daba tegay. Isla saacad gudaheed caabudaaba lagala tallaabo, xabsiga Gabiley baa lagu soo xabisay. Sidaa markuu dhacday, dee Somaliland waa yaabtay. Kabacdi halkaa waxba kasii fogaan maayo. Arrinkaasi qalloocii iyo gefkii sharci ee xeeraalinta ka yimid iyo xagga xukuumadda, arrintii rifcaan bay u qaateen. Annagu waxaanu ataagnay, toos ugu tagnay bahdi garsoorka Somaliland. Garsoorka waa ka madax bannaaya xukuumadda iyo golayaasha kale waa ka madax bannaaya. Waayahay, hawsha culays baanu saarnay, arrintii waanu galnay, sharciyad baanu ku doodnay, waanu ku dacweynay. Arrintii maanta saaka waa inaga yara mulkacatay. Shacabweynaha intaa waxaan ugu baaqay inay naga war sugaan, oy Suldaan Xasan ahaan naga war sugaan, oo aan wax dhaqdhaqaaqa la samaynin, wax mudaharaada la samaynin, wax kacdoona la samaynin. Nasiib darra, saaka oo ay ku beegnayd 8:30 subaxnimo ay nala ballansay maxkamadda rifcaanku, ayaa waxaanu kala kulannay wajigarax maxkamaddii rifcaanka. Nalama ixtiraamin, dhaqan lama ixtiraamin, sharci lama ixtiraamin. Kabacdi isla markiiba haddana markaa arrintaasi naga burgacatay, dee shacbigii oo waa gadooday. Odayaal baa dhawaaqay, eheliyadiiya, odayaasheediiya oo ku dhawaaqay mudaharaad. Waa kaa hadda bilaabay, caawana waa la ballansan yahay. Odayaashii waanu u yeedhan.
Maanta ku dhawaaqay mudaharaadka, waxaanu isla qaadanay maadaama nabadgelyada ay ahmiyad weyn, ay mas-uuliyad weyn iga saaran tahay, in la joojiyo mudaharaadka. Balaayo daamo la qabtay, balaayo damo la qabto ma laha. Maadaama aynu ku jirna habeenkii ugu barakaysaa 27-ka caawa galayno, uma baahnaynu shaksi nagaga dhinto. Arrintii caawa anagu maanta aanu kabaa u gashanay, tuutaa u gashanay, waxay fadhi ka yeeshay bahdii garsoorka ugu sareysay, maxkamaddii sare oo hogaaminayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, ayaa arrintuu fadhiistay garsoorayaashiisii. Kabacdi Aadan waxaynu ka ognahay Somaliland inuu dhowr masalo kala baxsaday iyo arrimo dhibaato oo mararka qaarkood xasaasiya oo taariikhda ku jira. Ballan cad wuxuu noo qaaday in arrintaasi uu nagu soo wareejinayo oo anigoo saddex xasanaana gacanta laiga gelinayo Ubax. Intaa waxaa ku dari doona qareenkaa ku dari doona wixii tafaasiil ah waa iyana dul cararay. Arrintii xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadkii waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqaya taliyaha saldhigga Koodbuur, Mujaahid Mahdi Nuur Maxamed Lixle, iyo ninka kale taliyaha Diin Qale ee isna mujaahidka ah. Waxay yimaadeen goobihii laga qabaqaabinaya mudaharaadka, dadka si fiican bay ula hadleen, suldaanka laga warsugaa la isla qaatay dhammaan arrintaasii. Suldaanka markii horeba suldaanka arrintaasi laguma xushmayn, laguma ixtiraamin, laguma tixgelin. Maanta ha laga warsugo baa la isla qaatay. Odayaashii maanta baaqayna sidaa laashiligeed iyaguna waa nala socdeen, dee maxkamadda nala joogeen. Intaa ka bacdi waxaan markaa odayaashii isla qaadanay maanta dhawaaqay in arrintaasina lagu simo, lana joojiyo intaanay cidna nagaga dhiman, cidna nagaga dhaawacmin. Arrintaasi maadaama mas-uuliyadu wana iga saarantahay nabadgelyada, hala joojiyo, war dambena halayga sugo haddii Alla yidhaahdo. Insha Allah waxaan 90% ku rajo weyna inuu subaxa soo gelbin doono muwaadinadii adduunka oo dhan ka kacay ee Ubax Cabdiraxmaan ee sida qafaalashadaa loo qaatay. Ayaa waxaa laga yaabaa subaxnimada insha Allahu bismillahi kariim in xorriyaddeedii insha Allahu aan la soo baxno oo qaraarkii la soo gaadho oo qareenka inta kale uga baxaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Suldaan, intaanad ka bixin, hal su-aalaan ku weydiinaya. Inantan Ubaxee dadaalka badan ku bixisa inay xukuumadduna xidhatay, yaa haysta horta?
Waa lagu yaqaanaa haysad, waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan taasi maanta caawa cidda kama qarsoona, cidda kama qarsoona. Waa fal uguba oo aan hore u dhicin, weliba sida loola macaamilaya. Waxaase weeyaan waxba carabka ku ballaarin mayne ee waxaynu samaynaya insha Allah bismillahi kariim wixii arrina dambe dib loo dhigana insha Allah bismillahi kariim qareenka ku wareejinaya.